Kulankan uu furay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Cumar Shacayb Maxamed, ayaa waxa uu ku saabsanaa siyaasadda horumarinta ganacsatada yaryar. Waxaana kulankaasi soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland. Waxaa ka qaybgalay wasaaradaha ganacsiga, maaliyadda, qorshaynta, baanka dhexe iyo hay-adaha daneeya horumarinta ganacsatada yaryar ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay agaasime waaxeedyada waaxaha qorshaynta ee wasaaradaha ganacsiga iyo qorshaynta qaranka Somaliland, Maxamed Cawaale iyo Mubaarig Cabdilaahi, waxaanay ka warrameen kulankan iyo sidoo kale faa'iidada uu xambaarsan yahay. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan oo ka socday shirkadda Hass Petroleum. Waxaa geestiisana halkaasi ka hadlay Fu'aad Rashiid oo dhammaantooda ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulankaasi ka qayb galay, islamarkaasina ereye ka jeediyey. Gebagabadiina wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Cumar Shacayb Maxamed, ayaa waxa uu ka warramay siyaasadda horumarinta ganacsatada yaryar ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga taageero ganacsatada yaryar ee Somaliland ee soo koraya.
Marka siyaasaddani aynu maanta daar furaynaa waxay wax badan ka tari doontaa in la helo ganacsi hiigsi leh oo kor u socda oo runtii uu yaryahay khasaarihiisu, iyo in la helo ganacsi ku dhisan hab xisaabeed. Hadday jeer ganacsatadeenna waad la socotaan, hadaad u fiirsato ganacsiga laga hadlayaa ee yaryari oo ganacsiga runtii ay cashuuruhu naga soo galaan, 80%-na dadkeenu ay u badan yihiin. Daraasado laga sameeyey ka sameeyeen jaamacadaha loo kale iyo kuwo kaloo dibadda ahiba waxay sheegayaan boqolkiiba in ka badan 80 inuu ganacsiga yaryar yahay amba ganacsigeenu inta badan uu badan yahay mid ah, maxay tahay, aan formal ahayn amba aan waafaqsanayn nidaamka hab xisaabeedka amba qorshayaasha ganacsiga. Waad la socotaan, dee naguma cusba imikadaa. Dadkeenu waxa weeyaan way ka duwan yihiin had iyo jeer meelaha kale. Qofka biniaadamka waxa weeyaan waxay u dhaqmaan amba dowladaha kale la tagto, ganacsigu waxa weeyaan waa wax very concrete ah oo xisaabeed iyo qorshe iyo nidaam leh. Laakiin imika waxaan soo helaynaa xitaa shirkado waaweyn oo laga yaabo un is-aaminaad iyo nidaam inay ku wada shaqeeyaan iyo system caynkaas. Taasina waa tahay inoogu badan iska allaaminkeena u badan. 20 qof hadday maanta shuraakoobaan amba ganacsi yar samaystaanba, waxaa laga yaabaa haddana inaan hab xisaabadaan lahayn. Qofka dukaanka uu buuxinaya oo la socotaano hadday tahay dukaanka uu camiraya isagu markuu camiro deetana maxaa khasaaraya, maxaa faa'iidaya toona meega ilaahay inta badan dee macaash buu ka siiyaa, laakiin habka xisaabaadka ee dee amba ma waafaqsanaa habka ganacsiga caalamiga. Waxaa laga yaabaa shuruucdii, waxyaalihii qofka ilaalinayay, waxyaalihii capacitygiisa dhisi lahaa, waxaasoo dhan wax naga maqan bay ahaayeen. Marka had iyo jeer waxaan u baahannahay in policygu amba siyaasadda ganacsigu ay regulate garayso wasaaradda ganacsiga u qaabilsan, oo ah la ogaado wax kastoo macnahe waxa weeyaan waddanka ka socda, ganacsi kastoo ka socda, ay wasaaraddu si dhow la socoto iyo wax lagu maamulayo oo dhan.